Hooyadeedu magaalada Caynabo saaka hoose mudaharaad salmiya waa lagu qaaday. Mid rabshado wata.
Wata Caynab, Caynab wata.
Caynab wata.
Wata.
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Raggii lahaa baa ku dhex dab shidanaya.
Wayna kaa naclaa dumiyey, adaana dumiyey Cirooy. Cirooy, adigaa dumiyey, adigaa dumiyey Cirooy. Somaliland, Somaliland lagaagama horreynba.
SSB.
Hooyadeedu magaalada Caynabo saaka hoose mudaharaad salmiya waa lagu qaaday. Mid rabshado wata.
Wata Caynab, Caynab wata.
Caynab wata.
Wata.
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Raggii lahaa baa ku dhex dab shidanaya.
Hooyadeedu magaalada Caynabo saaka hoose mudaharaad salmiya waa lagu qaaday. Mid rabshado wata.
Wata Caynab, Caynab wata.
Caynab wata.
Wata.
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Raggii lahaa baa ku dhex dab shidanaya.
Yani meeshan aad ujeedaan waa magaaladii Caynaba, magaaladii Caynaba oo ilaa saaka mar xabad ka dhacdo iyo mar, maxaan kuu sheegaya, dab la shido iyo mar laamiyadii la gubo. Magaaladii Caynabo ilaa iyo saaka laami, guri, meel walba saas dab loogu shiday oo ay isku qabsadeen shacabkii SLM, Isaaqa iyo argagixisadii SLM ay isku qabsadeen. Weligoodba shacab bay dhibaateeyaan, dad shacabay bahalkeeyaan, dad shacabay qaxiyaan oo meel kasta dad shacabay ka qaxiyaan oo dhib geystaan oo ololiyaan. Waxaan banaanbaxan iyo mudaharaadkan iyo waxaan fiidiyoyadeenu soo daawanay waa magaalada Caynaba, magaalada Caynaba oo dab saas uga qaxayo, SLM oo marba meel dab ku shidaysa, SLM oo marba meel saaran. Magaaladii waxay noqotay olol iyo kulayl iyo dab iyo balaayo, sababto ah waxaa ku dhex nool, war waxaan waa dad, maxaan kuu sheegaa, si kale iyaga dhan u jiran. Shacab inay dhibaateeyaan oo gubaan ma ogiye, weligood ma samayn karaan in ay si toosa wax u maamulaan. Saaad u jeedaan shacabkaas ilaa iyo saaka waxay taagnaan qoraxdaas, maray taayir gubayaan, mar la caydhsanayo, mar guryahoodii loogu galayo la laynayo. Dhimasho iyo dhaawac badan baa jira. Xataa taliyihii way, maxaan kuu sheegay, ciidanka argagixisada SLM way dhaawaceen, dad badani waa ku dhinteen meeshaas. Dhib iyo jab iyo halaag badan baa lagala kulmay, dad baa maanta xabaal ku jira. Dhibkaas waxaa geystay Ciro iyo wixii soo abaabulay, waayo dad shacaba oo iska jooga haddii xoog lagu maamulo, lagu dhaho xoog baa lagu qabsanaya, wax yeelaya malaha. Marka dadkii waxaa saan hadda loo barakicinayo oo loo ololinayo oo loo qaxinaya waa shacab Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed baa Ilaahay isku dira. Waan yaabana weliba dhinaca waqooyiga SLM, Hargeysa iyo Isaaq iyo wax dhex degani waaba kasii xag jiraan. Shacab inay la dhibaateeyo, shacab in la barakiciyo, shacab in la qaxiyo, shacab in la wareeriyo ma ogay, asxaan dhan ma yaqaanaan. War Soomaaliya soo dhawaada, barnaamijka inoo sheergareeya. Videogan aad aragteen waa magaalada Caynaba aad soo wada daawateen. Maxaan kuu sheegay, iyagii baa qabiil qabiil, SLM baa waxay u baxday qabiil qabiil. Hadda waxaa lagu leeyahay dadkan waxay ku doodayaan hana la qarameeyo, dowladana lagu daro. Hubkii iyo waxaa lagala wareegay saanadii iyo wixii ay haysteen walba, waxba neef lamay haysan, intay haysteen waa lagala wareegay. Shacabkina waxaa leeyahay magaaladiina gala, wax askarayn ka dhigayo malaha, waayo nin hubku uu soo gatay uu qarash ka gala haddii xoog lagala wareego, isagoo adiguma maad yeeli lahayn, adigoo maad u dulqaadateen. Marka meeshaas waxaa ka jira tacadi badan, qoortoo la iskaga taagan yahay in la iskumaysto. Nin, maxaan kuu sheeg, shaati intuu shaati siyaasadeed oo qabiil kuusoo xidho, maalina Habar Awal xidhanaya, maalina Habar Yoonis xidhanaya baa meeshaas ka jira. Meeshaas shacabkii Soomaaliyeed waa ku dilman yihiin, dhib bay ku qabaan, sababtoo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa fiican madax iyo shacabba in la kala dambeeyo, laakiin dadkaasi ma yaqaanaan shacab iyo madaxba, saasaa la isku dhex ordayaa. Ummaddii islaamkahayd waa ku dhex dhimatay, kuwii shacabka waa ku dhex dhinteen, masaakiin aan carari karin, ordi karin, guryahooda iska banaanka iska yihiin, albaaba yaryar iska jilicsan leeyihiin, waa la dhacay. Meeshaas Caynabo maanta waxaa ka dhacay dagaal faraha la iskula tegay. Shacabkii iyo askartii SLM baa ebers ka siiyey. Shacab aan hub haysan oo qori lagu riday, waa tii Laascaanood oo kale. Shacab aan hubba haysan maxaa qori lagaga riday? Waxaa laga dhigay mid la dilo, mid la dhaawaco iyo mid dhinta. Waxaa laga dhigay mid dhinta oo la dilo iyo mid dhaawacma iyo mid la xidho iyo kuwaas mudaharaadaya.
Magaaladii Caynaba jawigeedu maanta inaba caadi maaha, waa isbedelay. Dagaal xun oo shacab iyo maxaa, dagaalkuna hadduu shacab ka bilowdo aad ayuu xun yahay. Shacab hadduu ka bilowdo aad ayuu xun yahay, sababtoo ah shacabku meel walba wax jiraan buu ogyahay, meel walba lagaa soo geli karo askari ogyahay. Waa meesha ay ku dhasheen, waa meesha ku barbaareen. Dhibkan iyo dhibaatadan shacabkan adaa u geystay. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magaaladii Caynaba maanta dagaal inuu ka socdo, in shacab badan lagu xirxiray, in shacab badan xabaal galeen, in hooyooyin badan u dhinteen, in aabayaal badan ku ilmo waayeen, in dad badani guryahoodii ka barakaceen oo qaxeen. Marka dadka dhibkaasoo dhan SLM baa wadata, SLM baa wadata. Iyaduna shacabka xiso inay shacab dhibaatayso, wax ilaa hadda ka hadlay oo maamul sheeganaya oo madax sheeganayaan ma jirto. Sababtaa madax maba jirtaba. Ninkii ugu weynaa waa kan 5 beri 6 beri marsharooba intuu cabo hurdaya, 6 beri 5 beri intuu marsharooba cabo uu hurdaya. Waayo qofkaasaa u madaxa, muxuu ka ogyahay? Maanta dadkaas xabaasha ku jira yaa la weydiinaya? Aakhire ciraa la weydiinaya. Dadkaas dhaawacmay oo lugahoodii iyo gacmahoodii ku waayana isagaa la weydiinaya. Sababta isagaa dadka isku diraya, isagaa isku jebinaya. Shalay waxaan arkay Musataraad mar khudbadinayuu yiri, intii maxaan kuu sheegay, 100kiiba maalmoodan hayay xilka, maalina layma soo cayrsan, maalina ciidankeena lama soo eriyin, maalina ciidankiinu ma jabin. War maalin walba kuwa jabayo dara shalay shangeed ku jabayay, shalaydii ugu dambeysay kuwa jabaya oo dadka inta reer guuraaga weerareen eber laga siiyey, soo SLM ma ahayn? Kuwa maxaan kuu sheegay maalin walba laynayo oo maxaan kuu sheegay soo cararayo oo maxaabiista lagu qabqabsanayo oo intay wax tuurtuuraan haddana maxaan kuu sheegay iyagii la laynayo, soo SLM maaha? Maxaad iskaga dhigaysaa nin dowlad haysta, nin dowladdiisa aan dagaal qaadin, nin shacabka Soomaaliyeed u roon, nin ummadda Soomaaliyeed u roon, nin reer SLM u roon? Maxaad iskaga dhigi? Waxaa dagaalka ku wada dadka waa adiga, waxa dhibaateynaya waa adiga, waxa shacabka qaxinaya waa adiga, waxa dhib kasta geysanaya waa adiga. Ciro, intaad wax qastid oo meel walba furaha ku rogtid oo qastid oo qastid baad seexanaysaa. Kii hore wuuba soo hadli jirayoo nacnacdiis iyo meelahaas boota iyo been buu sheegi jiray. Adigu sariirtaadba sii geli, sariirta baadba sii geli. War aad ayaad mahadsantihiin. Meel walba Soomaali dagaal baa ka socda. Ilahi waxaan u baryaynaa horta Soomaalida inuu dagaal kala qaboojiyo, laakiin magaaladii Caynaba maanta eber baa la isku baxay. Ha loo soo duceeyo Soomaaliyey. Shacab Soomaaliyeed waa waxa ku dhimanaya. Askari horta waa ku dhaawacmay, dhaawac xun baa gaadhi. Taliyaa ha gaadhiyo. Wax SLM oo ciidana umaba naxaya shacabkaas ummadda Soomaaliyeed ma ogiin. SLM ciidankeedu inuu jabo anigu waaba jecelahay, waayo waxa wax dhibaateynayo shacabka qaxinayo oo maanta Caynabada qasaya waa iyaga. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Dhammaantiinna soo dhawaada, sharaf iyo karaamaadna leedihiin.